Anigu ma aaminsani aan meesheenni joogno ee dowlad kasta xilligeedu ha iska dhammaado, qabyadii iyou socdaa. Madaxweyne Xasan, waa la dardaraa, wixii qaladna waa saxe. Wixii annagu talan dhiibaynaa, mas-uuliyiin intaan nahay iyo waxgarad iyo aqoon-yahan, laakiin baarlamaanka labadiisa aqal ayaa laga rabaa inay meel mariyaan. Waxay khaldaanna shacabkaa diiday.
Ha, wuu tukanaya. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan u gudubno ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow. Brotocoolkii, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. In la iloobaan u malaynaya, marka shacbiga ii hiliya waa mahadsan yahay. Soomaalida waxay tidhahdaa ninkii geedi tiri ee mukay ka tega wax ma tirin. Moogta ra-iisul wasaarihisha hore oo dhan ninka u odaysanaya, marka liiskaa la iga reebaan u malaynaya. Waan salaamayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdiga uu hogaaminayo, ugu horeeyo ra-iisul wasaare xigeenka Saalax. Waxaan sidoo kale hambalyaynaya salaamayaa madaxweynaha marka labaad la doortay ee Puntland, mudane Saciid Cabdulaahi Deni, iyo ku-xigeenkiisa mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor. Dhammaan wakhtiga isagama dhammayn karo. Waxaan rabaa qof kasta oo fadhida shirka maamuska iyo brotokoolka ay ku fadhido inaan ku salaamo, wakhtiga beeqaamsado, wax badan baa igu jireen. Mar kale ayaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducada iyo hambalyada madaxweynaha ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee la doortay, guddoonka baarlamaanka iyo wakiilada dhammaantood waa u hambalyeynayaa, waana u duceynayaa sida raggii hore ay noo bilaabeen. Puntland maamul iyo shacabba anigu saaxiib gaar ahaan la ahay, marka waa idin wada salaamaya mar kale. Wax badan baa lala dardaarmay oo raggii iga horreeyey ay la dardaarmeen. Intaasaan ayadii anigu ka sii dheereeya ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob taabto. Marka midda koobaad waa dalkeenna lagu soo duulay oo aadan ka wada warqabno laga soo bilaabo 1dii bishii January, Doctor Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha Etoobiya, iyo hogaamiyaha Somaliland, maan dhahnaa mise Hargeysa, Muuse Biixi. Dhibaataday abuurtay Soomaali meel kastoo joogta, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo gaar ahaan dowladda federaalka iyo golayaasheeda oo hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa caddeeyeen mowqifkooda. Shacabka Soomaaliyeed uma kala harin, laakiin aniga waad igu taqaanaa runtee, meelo badan kama dhawaaqin marka laga reebo degmooyin rawooyi ku yaalla ood arkayseen banaanbaxyada iyo waxa ka dhacayay, marka laga reebo dowladda federaalka iyo magaalada Muqdisho waxa ka dhacay ood ogtihiin, marka laga reebo Hirshabeelle iyo magaalada Jowhar waxa ka dhacay aad ogtihiin, banaanbaxa iyo qaylada ka dhacaysa ee lagu difaacaya dalka iyo dadka iyo biyaha iyo badda Soomaaliyeed. Puntland iyadu waxay ku mashquulsaneed doorashadaad ogtihiin oo dhibka badneed oo ay ku guulaysteen, laakiin maamulada kale anigu dalkana ma jooginoo waxaan soo galay Isniintii dhoweed, ma arkin ficilo iyo hadallo lagu difaacaya midnimada Soomaaliyeed iyo dadka iyo dalkayba. Marka waxaan ku bogaadinayaa inay ku dhaqaaqaan waxay uga soo daaheen iyagaa yaqaane. Intaa kadib waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo akhyaartiisa iyo maamulkiisa oo iyagana halgan adag galay, difaacna ku jira, oo aanan ku dhaliilaynin maxaad u qayli weysaan, inkastoo qayliyaan oon la socdo. Waxaan intaas ku darayaa, maanta meeshay taagan tahay Waa meel aan lagu kala hari karin madax iyo shacab heer kastoo la kala yahayba. Waadna garan karnaa kulligeen in siyaasadda dibadda 99.5% looga adkaaday nimanka khaladka ku sameeyey oo waxa guracan ku gaaray Soomaaliya inay kala gataan. Siyaasaddaas waa ku guulaysana, gudahana inaan ku guulaysanayna waa hubnaayo, waaba na mideeyaanba Soomaali dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kastoo joogta waa la mideeyey inay difaacdaan sharafkooda iyo karaamadooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo baddooda. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa anigu markaan aniga leeyahay dad waa iska reebay. Waxaan filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Bakudara iyo inta madax meesha fadhida inaan uga horreeyey siyaasadda. Qaar igu da'a ama igaga da'weyn waa jiri karaan, laakiin odaygii buddhigga u ahay markii Allaha u naxariistay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf laga soo tago ayaan ahaan qabaa. Marka war talooyin baan bixinayaa, si fiican lay dhegeysto. Dastuurkan shalay go'aankaad maqlayseen laga gaaray, horta marka koobaad wuxuu Qur'aan maaha ee waa wax dadku sameeyey. Waa khaldanaan karyaa, laakiin gadaal cajaladda markaan u celiyo, ra-iisul wasaarihii xukuumaddiisu bilowday diyaarinta dastuurka federaalka Soomaaliyeed ayaan ahay. Baydhabaan ka bilownay 2006-dii, 17 sano ayaa la marayaa. Waxa uu u dhammaan waayey ma isweydiinaa mase waa iska aamusnaa? Wuxuu u dhammaan waayey, dowlad kasta markay timaado waxay ballan qaadaysaa inay dhammaystirayso dastuurka qabyada ah ama ku-meelgaarka. Soomaaliya wixii lagu xukumi lahayna waa isaga ama lagu miday lahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ballan qaadan filayaa mandatekiisan muddaxilaadkan inuu dhammaystiro. Haddii wax naga qaldamaan oo ay ka soo baxaan daldaloolo, miyaanan mas-uuliyiin iyo shacab ahayn oo aanan sixi karin wixii qaldan? Anigu ma aaminsani aan meesheenni joogno ee dowlad kasta xilligeedu ha iska dhammaado, qabyadii iyou socdaa. Madaxweyne Xasan, waa la dardaraa, wixii qaladna waa saxe. Wixii annagu talan dhiibaynaa mas-uuliyiin intaan nahay iyo waxgarad iyo aqoon-yahan, laakiin baarlamaanka labadiisa aqal ayaa laga rabaa inay meel mariyaan. Waxay khaldaanna shacabkaa diiday. Waxaan rabaa arrintaas inay horuu socoto. Haddii la yidhaahdo yaan hore loo soconin, dastuurkiiyow qabyo ka bixin waayo, hees ka ahaada sidiisa, Soomaaliyana waxba tari mayso. Intaasaan anigu uga baxaya halkaas. Waxaan rabaa in arrintaas wixii ka khaldan aan saxnoon u istaagno. Annagu talooyin baan leenahay, laakiin dastuuriyan golayaal baarlamaan ayaan u dhiibanay ugana fadhinaa inay horuu socdaan ee dhammaystiraan baarlamaanka iyaga iyo guddiyada farsamada. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ayido halka waxaa ka hadlay Ra-iisul Wasaare Saacid, musiibooyinka dalka ka dhacay uu sheegay iyo fatahaadaha iyo buundooyinka burburay, gaar ahaan gobolka Gedo. War Soomaalidu markii wax dhacaan way isu gurma jirta. Waxaan markhaati ka wada ahayn meelo badan oo ay ka dhaceen musiibooyin sidii loogu gurmaday shacab iyo dowladba, dalka dabadiisa iyo gudihiisa. Waxaan xasuusanayaa gobolka Hiiraan ee Beledweyne wixii ka dhacay. Waxaan xasuusanayaa Puntland markay ka dhaceen musiibooyinku. Waxaan xasuustaa suuqii Waaheenee Hargeysa sidii loogu gurmaday markii uu gubtay. Maxaa diiday hadda qodobka uu ka dhawaajiyay ra-iisul wasaaruhu inaan u istaagno dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo shacabka dalka ee dibaddiisa iyo gudihiisa in loo hiiliyaan soo jeedinayaa, ku baaqayaa. Madaxda iga dambaysana waxaan ka codsanayaa inayna ka aamusin arrintaas, ka hadlaan. Codkooda wax u gooya dadka deegaankaas. Cod fariintaan diraynaa macno leh. Iyadana waxaan rabaa inaan halkaas uga baxo. Waxaa fadhiya halka gabar la yidhaahdo Deeqa Dhalac oo ah wakiil ka mida golayaasha baarlamaanka gobol ka mida Maraykanka. Nairobi anoo joogo waxaan arkaya gabar kale oo timid oo la yidhaha Hodan Xasan oo si fiican loo soo dhoweeya meel kastoy tagtay, inkastoo meelaha qaar ayna tegin.
Maxabbaa keentay iyo kalsooniya inay dalkooda arkaan iyo dadkooda. Waxayna rabaan report ay u gudbiyaan golayaasha ay ka tirsan yihiin iyo Maraykanka. Si fiican in loola dardaarmaan soo jeedinaya gabadhan. Waxaa kaloo joogta dadkii yaqaana gabarh maamada Maraykanka ee Soomaaliya loo yaqaano la yidhaha Aamine Jaamac Deeble. Qofkii Maraykan tagaa yaqaana waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda. Iyadana waxaan rajaynaynaa in la soo dhoweeyo inay joogtay in kale dad badan ma ogaan filayaa. Idinkuna waxaan rabnaa wax fiican inaad naga gaarsiisaan golayaasha aad ku jirtaan iyo dowladda Maraykanka iyo caalamkaba. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aadaan u hambalyaynayaa Madaxweyne Saciid Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo baarlamaanka iyo madaxdiisa iyo shacabka Puntland oo guusha ilaashaday ee yidhi dagaal maya, doorasho haa. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.